Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Ibraahim Warsame waxaan ka hadlayaa oo keliya si kooban uga hadlayaa sidaa uu Maxamed tilmaamay, tilmaamo aan ku bartay shakhsiyaddiisii. Haddii la yidhahdo Maxamed Ibraahim Warsame kumuu ahaa, cid kasta oo la kulantay oo la dhaqantay sifooyinka aan sheegi halkan ka sheegi doono way yaqaaniin, way ku ogyihiin, way ku yaqaaniin. Marka waxaa suuragala inaanan waxaan la ogeyn sheegeyn. Waxaanu isbarnay markii uu xabsiga ka soo baxay, xabsigii Qansax Dheere ayaa barashadiidii ugu horreysay ay ka bilaabatay. Wakti bay ahayd xaalad gaarahi ay dalka ka jirto, duruufo gaara baa jiray, duruufaha gaarka ahaa ayaa iskaaya baray. Markaa ku hakan maaya taase, waxaan ku bartay marka laga yimaado suugaantiisa, halabuurkiisa, awoodda maskaxeeda Alla ku abuuray iyo kartida halabuurnimo ee uu ku cabiri jiray waxa maskaxdiisa ku jira iyo waxa qalbigiisa ku jira. Markaan ka imaado shakhsiyaddiisa, waxaan ku bartay dhowr wax. Waxaan odhan karaa nin sabir badan buu ahaa, nin mabda'le buu ahaa, nin hal adag buu ahaa, nin raxmad badan buu ahaa, nin deeqsiyaho waliba si la yaable deeqsi u ahaa buu ahaa. Wuxuu ahaa nin xor ah. Xornimo macnaheeda dhabta ah ayuu lahaa. Badiba dadku xorriyadda waxay u yaqaaniin qofku inuu tuu doono doorto. Mana aha xorriyaddu sidaa. Xorriyaddu waxa weeye inaad naftaada ka adkaato oo aad adigu ta wanaagsan tasan inaad ku go'aan qaadato. Hawada naftu waxay ku geysaa, way ku addoomisaa, shaydaan baa inay kugu xidhiidhisaa. Laakiin inaad naftaada ka celiso xumaha, waxa xun inaad ka celiso oo aad falkasan la timaado weeye xorriyaddu. Aan ku bilaabay nin mabdala buu ahaayo hal adag. Tusaalaan soo qaadanaya. Asaga iyo Siyaad Barre oo keli taliye ahaa ayaa iska hor yimi. Maansadiisa ayuu madaxweynihii dalku ka diday, waayo tiisa ayuu odhanayaa Maxamed Siyaad Barre, ta uu doonayo odhan maayo ee isagu tiisa ayuu yidhaahdaa. Taasaa markaa shaki keentay, waa loo yeedhay, Siyaad Barraa loo geeyey. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku yidhi, niyahow, waxaa tiriso waa nalagu soo qalloociyaaye, naga daayo, waxaa doontay iweydiiyo, adigu waxaa doontay iweydiiso, laakiin wax dambe oo siyaal kala duwan loo fasiro oo nalagu soo qalloociyo yaan lagaa soo sheegin mar kale. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi mid quri ugu jawaabo, wuxuu yihi, anigu wixii aan tiriyo aniga iga soo go'aan, dadkaanna dhexgeeyaa. Wixii aan idhi marka uu dadka dhex tago, cid waliba, qof waliba halkii isaga bugtay buu ku bogsiistaa. Qof waliba siduu isaga markaa ay ugu macaan tahay ayuu ka dhigtaa. Taana anigu waxba kama qaban karo. Waxaad mooddaa tixdan hal la qalay iyo tix kale oo la yidhahdo wadnahan farta ku haya, wadnahan far ku haya, in ay si dadban ugu jawaabayeen Maxamed Siyaad Barre. Waxaan idhi nin sabir dheer buu ahaa, waan soo gaagaabsanayaa oo sabir aada u sabra. Waa la xidhay oo Qansax Dheere meel la yidhahdaa baa la geeyey. Maalintii halkaa la geeyey ayuu naftiisa isagaa sheekooyinkii aan la dhex maray baan waraysigaygii aan waraystay aan idhi bal ii waran ayay sheekooyinkaasi ka soo baxeen. Wuxuu yidhi, meeshaa sideed ku joogi kartaa? Taasuu naftiisu weydiiyey, sideed halkaa ku joogi kartaa? Wuxuu yidhi, naftayda waxaan ku idhi oo una kaga dhabeeyey, halkaas caalamkii oo dhan ee aad ku noolayd halkaa ka dhigo, Marka halkaa xeradaa aad joogto, gurigaa aad joogto, daaraddaa aad joogto, tuuladaa aad joogto, xorriyaddaadii ku practice garee, falkaagii xorriyadda halkaa ku qabso, ha ku deeqdo meeshaasi. Naftiisa taasuu ku qanciyey. Halkiibuu digaa ku dhaqay, wax ku beeray. Dadka intii markaa ugu dhoweed hareerihiisa joogtayna uu kula xidhiidhay, halkaasuu ku ekaa. Nin mabda'le buu ahaa baan idhi. Waxaa halkaa ugu yimi nin aad u wanaagsan oo nin wanaagsan koleyba aanu yaqiinay, dadkoo dhamina odhan jiray nin wanaagsan buu ahaa, Allah u naxariisto, la odhan jiray Cali Mataan Xaashi. Golihii saree kacaanka ayuu ka mid ahaa, saraakiishii buu ka mid ahaa. Ninkaas ciddii aan weydiiyaba nin wanaagsan bay igu sheegeen. Isagoo madaxahoo kormeera buu soo maray meesha. Nin la socday baa ii warramaya. War maxaa laguu soo xidhay? Dee garamay aniga dowladduba halkaa ay keento way kaasoo waan fadhiyaa. Oo inteed ku jirta intaasoo sannadood baan ayaan halkaa fadhiyaa. Oo marna laguma imanoo laguma odhanin waxaasaa lagu haysta, layguma odhanin. Oo maad iska tagtay buu ku yidhi. Jawaabtiisaanu dan leeyahay Hadraawi. Wuxuu yidhi aniga dowlad baa i keentay, halkaasay tidhi joog, dembi baa lagu haystaa baa la yidhi. Waxaan sugayaa inay ii timaaddo oo de wixii laygu haystay ay ii sheegto oo dabadeedna de wuxuu hadday igu caddaadaanna wixii ay leedahay laygu xukumo. De haddii kale layska kaysii daayo. Laakiin iska tabuun, iska dhaqaaquun, waxa weeye dowladnimadii baan dee burburinayaa, jebinayaa, iyo sharcigii ummadnimadiiba baan dilayaa markaas. U fiirso. Waa kan Siciid Saalax meeshuu ugu tegey, siduu Siciid Saalax iigu warramay. Isagaa idiin sii faahfaahin doonee, warqad buu doonay inuu ka qoro, uu saamaxaad mala dalbanayo, wuu diiday. Laba nin oo kale oo saaxiibadiisa ayaa markan toos warqad loogu soo dhiibay. Warqaddaas warqad la leeyahay soo saxeex, Sid Maxamed Ibraahim Warsame Allah yarxamu uu ii sheegay. Warqad baa la yidhi ka soo saxeexa ninkaas waana la sii daynaya. Waa warqad haddii uu saxeexo lagu sii daynayo. Waa warqad leh kolleyba sidii dhici jirtay oon sheekooyin kale dad fara badan kaga sheeko qaatay oo xidhnaan jiray oo lagu sii daayey. Aabbow Maxamed Siyaadow, waan dambaabay, waan toobad keenay. Micnihiisu sidaa yahay, anigu naskiisa garan maayo hadalka textku wuxuu ahaaye, laakiin macnuhu uu sidaa yahay. Waxay yidhaahdeen warqaddan aan kuu sidnaay saxeexo, waa lagu sii daynaa, meesha iskaga baxdide, inaad iskaga tagtide. Warqaddii buu akhriyey. Markii uu akhriyey ee uu dhammeeyey ayuu ku yidhi dhegaysta saaxiibayaalow, aniga laba miduun igu ogaada, xabaal iyo geeri igu ogaada, ama nolol milke iyo sharafle igu ogaada. Warqaddan miyaa ma saxeexayo. Sidiiba aanu warqaddii ku saxeexin. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxaan ku bartay nin milgaha sharafta naftiisa aad u ilaaliya, aad iyo aad u ilaaliya, dhegxumo oo dhanna iska ilaaliya. Ciddii uu la kulmana yidhahda dhegxumada iska jira. Wuxuu lahaa sifo kaloo iyaduna la yaab leh. Nin xakam eeg, qof kasta oo bini aadam wuu leeyahay ducfi, waynu wada leenahay. Noloshu markay kugu soo karto inaad debicdo oo aad tirahdo malaa halkanay ka dhowdahay. Wuxuu ahaa nin naftiisa xakameeya oo naftiisa ka adag. Taana waan ku arkay. Si weyn naftiisa uga adag oo xakameeya. Nin dulqaad badan buu ahaa oo adkaysi badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin si uu naftiisa u xakameeyo ta yar ugu basiidsan hadduu qof kugu dhibo sheeko aana doonayn, dulqaadkiisaan tusayahay. Karti aanay dadku lahayn buu lahaa. Dareemayaashiisoo dhan buu qofkaa ka xidhanayaa, waanu u qoslayaa oo wuu si nin dhegaysanaya.
Qofkaasi wax doonaha ku hadlayo, ma doonaya hadalkiisa qofka. Mararka qaarkood wuu ka guraya. Haddaad sidaa u eegto waxaad odhanaysaa dee soo wallahi waa kan ka guraya. Maalin maalmaha ka mida markii aanu jabada ahayn, tuula la yidhahdo Guba Daalacan annagoo joogna ayaa nin noo yimi. Kuwan suufiyaasha isa suufiyeeyee sheegta buu ahaayo, hadiyo jeer waxbaa la ii warramaa iyo maganaysaa awliyaan la kulmaa iyo yidhaahda. Wuu iskala soo kaaya fadhiistay ninkii, sheekuu noo galay. Sheekadiibu Hadraawi buu abbaaray. Aniga iyo Gaariye iyo waanu fadhinaa. Wuxuu leeyahay halganka awliyadii baa ku jirta oo markaasuu shuyuukh buu tirinaya. Cabdilqaadirow miyaa tidhaahdaa, Sheekh Hebeelow miyaa tidhahdaa, Sheekh qurumo dhintay. Marka shirkii awliyadu way shireen, waxay kuu doorteen Hadraawi adiga ahaa, waxay kuu doorteen inaad noqoto wasiirka arrimaha dibadda ayuu ku leeyahay Hadraawi. Saa annagu waanu yaabanahay. Hadraawina haye buu leeyaho, sidaasuu ninkii u eegayaayo warkuu ka guraya. Talayaab kale maxay tahay? Ninkii wuu naga tegey, sheekadii way iska dhamaatay, dooray socotay laakiin wuu kala tegey. Goorna baanu kaftankaygii kula abbaaray, haye wasiirka arrimaha dibadda noqon isuu yidhahdaa. Maxaa tiraa, maxay waxaad sheegaysaan? Wallay ka tahay ninkii wax alle wuxuu ku hadlayay inaanu midh ka maqlayn. Faarax waad fadhiday, Faaraxna wuu nala fadhiyay, hal xaraf kamuu maqlay. Jiddi dareemayaashiisu oo dhan buu intuu xidhay ayuu saa isaga fadhiya ka goraya. Qof bini aadama sidaa yeeli kara miyaa weligiin aragteen? War naga tag baan odhan lahaa anigu masalan.
Ama wasiir baad noqon lahayd.
Ya.
Ama saas wasiirnimo ku qaadan lahayd.
Allah yarxama, wuxuu ahaa sifaad cajiiba buu lahaa oon ku arkay runtii. Waxaan soo qaaday xorriyaddiisa. Wuxuu ahaa wax alla wixii u yar eegada, arrin kasta oo yimaada, arrin kasta oo la soo kulmaa, ha la tashi wuu lahaa, saaxiibadii wuu imanayaa. Hadduu in yar ka arko waxaasi in ma garanaysa ama ay dhigxumo yar ku jirto, hataa marmarka qaarkood odhanayso mala waaba ku macangag, ila marmarbaad ma garanaysaa muruuna waa la yeeshaa, ma garanaysa. May sida quman isaga markaa la quman, isaga markaa la quman ayuu yeelayaa, ku go'aan qaadanaya. Hawada nafta iyo hungurigeeda ayuu aad iyo aad iyo aad uga adkaa. Nin kulan midamaan arag. Qof kastoo kale waan ku arkay inay hamada iyo shahawaadka iyo hunguriga iyo inay jiitaan oo ay mawaaqiiftiisa leexiyaan, ama ubaad aragto de isagoo habeen meel xun maraya. Qof waa laga yaaba inaad aragto waa ninkii habeen wallahi xalayto meel xun buu marayay, meel xun buu lugeynayay, oo talo ninka weyn maxaa qaaday? Soo ma odhan karto. Shaydaanku waa dee ma garanaysa waa inugu maran yahayo, qof wuu lumin karaa.